Istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqayno hadba waxaa kusoo kordha xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, hadday tahay dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxaa sidoo kale aanu ku eegnaa adduunka waxa kusoo kordhay. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah shirkii madasha wadatashiga qaran ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, iyadoo ay hor yaalaan qodobo muhiima oo xasaasi ah oo la filayo in dood badan ay ku dhex marto madaxda shirka ka qaybgalaysa. Qodobadaasi kuwa ugu muhiimsan maxaa ka mid ah? Halkeese hadda la isla marayaa? Wararkii ugu dambeeyey madasha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa wafdi ka socda dowladda Soomaaliya iyo IGAD oo tegay magaalada Jowhar si ay usii wadaan shirkii loogu sameynayay maamulka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo ay soo xoogeysanayso wararka sheegaya in IGAD dowladaheeda ay ku kala qeybsan yihiin qaabka loo dhisayo maamulkaasi. Barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa halkee bay maraysaa aftidii laga qaaday dadka ku dhaqan waddankan Britain oo ay u codeeyeen inay ka baxeen Yurub. Muranada iminka soo noqonaya maxay yihiin? Maxaa sababay in mar kale baarlamaanka xubno ka tirsan ay ku fakaraan in afti kale la qaado? Wararkii ugu dambeeyey aftida iyo meeshii ay ku dhammaatay iyo halka waddankan uu marayo ayaanu si gaara barnaamijka iyana ugu eegi doonaa. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Bandhigga.
Musharaxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihii xukuumaddii Tayo, waa muwaadin u qalma inuu hogaamiyo ummadda Soomaaliyeed, xal arag noqon kara, halkaan taagannahayna naga tukubin kara. Farmaajo waa musharax haysta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed.
شأنه لمنصب الرئاسة، بينما فضل آخرون التعبير عن فرحتهم بركوب سيارات جابت الشوارع أيضا، ليس لأن فرماجو ينتمي إلى عشيرتهم، بل إيمانا منهم بقدرته على تغيير الواقع.
Maalmaha ka mid ah safar baana soo galay. Waxaa la yidhi waxaa la aadayaa, cidna uma sheegin hadda ogaada. Waxaa la yidhi waxaa la aadayaa safar Nairobi. Waa la yidhi, waxaa la yidhi diyaaraddii waa la keenay. Walaalkay Cabdiweli waa la socdaa. Diyaaraddu waa qaali, ilaa $30,000 wey. Waxaa la yidhi diyaaraddan waa inaad qaadato. Oo waxaan diyaaradihii shacabka maxaa ku dhacay, soo ma shaqeeyaan? Maya, waxaa la yidhi safe maaho, shacabka lama rabo in la dhex galo oo Shabaab baa kusoo dhumaayo, waa la qarxinayaa, waa lagu dilayaa. Waa kow. Oo meeqaa lagu raacaa? Waa $200. Haye, dhibka kale wuxuu yahay waxaa lasii maraa meel Wajeer la yidhaahdo oo dadka lagu cadaabo, lagu dhibo. Marka madax baa tahayo, lama rabo inaad dadka dhex gasho. Tiimkayga ahaa waxaa ku yidhi, Abuukar, diyaaradaha caadiga noo buggale, afar qof baanu ku bixinaa, cidna ha u sheegin. Annagoo airportka tahayna la arkay, dadku waxay sugayaan diyaarad private ay noo imaanayso oo raaxo badan. Diyaaraddii baan hore ka fuulnay, dadku waa yaabeen. Waxaan ku tagnay Nairobi wax ka yar $800. Wajeer baan marnay, cadaabkii Soomaalidu ku hayaan baan soo aragnay. Ilaa waxaa loo baahan yahay dadkaaga inaa og tahay dhibka haystaa.
Sawir yaraan iga sheekeynaa. Soomaali qarankeedii oo gaari saaran habeen madooba wuxuu ku dhacay dhooqo. Markaasaa maalin walba waxaa, sanad walba waxaa la raadiyaa mechanic oo baabuurkaa ka saara meesha. Mechanicii la keena luguu la baxaa, uu dhuntaa. Marka mid walbo la keeno ama motoorka bar kala baxaa uu socdaa, qaar lugahey la baxeen, qaar boolashay la baxeen. Marka loogu dambeysay aa mechanic fiican loo helay. Marka.
Ayaga waxay moodayeen makaanik aan macnaha kuwii kore ayaa loo soo dooray. Markii la arkay ninkaan makaanik khatar yahay oo baabuurkii hagaajiyey oo nalal ku shiday oo hortiisna uu arkaayo wixii wax yaalla, ayaa waxaa la ninkaan baabuurka oo dhaqaajina wax laga kaxeeyo meesha. Walaalkii Farmaajona waxaan leeyahay shumaca aa shiday wuu gaabanaya, kusoo laabo mar labaad si aan kuu raacno.
Muddadii uu xilka hayay waxa uu la yimid himilooyin aan hogaamiye ka horreeya keenin.
Mabda'eenu wuxuu ku dhisnaa wada shaqayn iyo wada tashi iyo tanaasul. Ilaahay waa nagu guulay.
Dowladnimada waxay u baahan tahay hogaamiye leh karti iyo habfekar ku dhisan Soomaalinimo.
Ay doortaan oo ay siiyaan codkooda. Haddaad codkiina isiisaan, waxaan ballan qaadayaa dalkan 4 sano gudaheeda inaan ku istaajino oo wax alla wixii dowlad laga rabay aan keenno oo ugu horeyso cadaalad.
U codee Farmaajo si uu ugu guulaysto xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Haddaba sii codkaaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Halyaayow soo dhawow, halyaayow soo dhawow, halyaayow soo dhawow, hoggaan fiican noo noqo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa brofesoor, waa aqoon-yahan, waa waaye arag, waa siyaasi. Haddii uu soo baxo madaxweyne ka naqdo dalka, in wax badanu isbedeli doonaan oy rajo weyn na gelinayso ayay arrintaasu tilmaamaysaa.
Aayad Qur'aan oo aada culummada ugu soo celceliyaana jirto oo la yidhaahdo in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dadku ilaa ayaga isbedelaan isbedelka uma imaado. Isbedelkaas muxuu yahay? Isbedelkaas wuxuu yahay inaan sidaan wax u aragnay isbedesho, aragtideenna inay isbedesho. Aragtida ugu muhiimsan aniga Soomaaliya 10kii sana aan ka arkay inay isbedesho, dhammaanteen aan ka shaqeyn loo baahan waxaa waaye inaan isku tiirsanaana annaga. Waddanka wuxuu ku ba'ay 20kii sano ugu dambeysay ajnabiyaa lagu tiirsan yahay. Xaggee ajnabiga looga tiirsan yahay? Ajnabiga kow waxaa looga tiirsan yahay securitygan horta amniga aan ku tiirsannahay. Inaan hayno ciidan Soomaaliyeed oo qaran oo dastuurkeena iyo xuduudeena ilaaliya, booliis Soomaaliyeed iyo nabad sugid Soomaaliyeed oo ammaanka daakhiliga iyo kala dambeyntii sharciga haysa, iyo garsoor Soomaaliyeed u kala mid qaada dadka Soomaaliyeed. Dowladnimo waxaa asaas u ah dadka inay canshuurta bixiyaan, dadkana loogu adeego canshuurta. Qof qof ka wadanisan ma jiro, qof qof ka muwaadinsan ma jiro, qof qof dalka ka jecel ma jiro, laakiin dadka mugdi iyo shakiya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa brofesoor, waa aqoon-yahan, waa waaye arag, waa siyaasi. Haddii uu soo baxo madaxweyne ka naqdo dalka, in wax badanu isbedeli doonaan oy rajo weyn na gelinayso ayay arrintaasu tilmaamaysaa.
Halyaayow soo dhawow, halyaayow soo dhawow, halyaayow soo dhawow, hoggaan fiican noo noqo.
Waa tahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Barnaamijkeenna ayaanu halkiisa kasii wadi doonaa, inagoo ku horumari doona arrimaha ku saabsan shirka madasha ee ka socda magaalada Muqdisho iyo qodobada ugu waaweyn ee ay madaxdu doonayaan inay kaga hadlaan. Haddaba barnaamijkeenna waxaa marti noogu ah maanta Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Waxaanu iminka toos ugu jiraa isagoo jooga magaalada Sheffield qadka Skype-ka oo aanu doonayno inuu barnaamijka nagala qayb galo. Abtidoon, kusoo dhawow mar kale barnaamijka Bandhiga. Marka labaad waxaad bal waxa aad kala socoto qodobada ugu waaweyn ee ay madaxda ku shirsan yihiin magaalada Muqdisho ee madasha wax nooga sheeg.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Nadaaro, waan ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagaba.
Aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinayaa barnaamijkan aad mar walbaba arrimaha muhiimka aad ummadda Soomaaliya ugu soo bandhigtaan. Haddaan salaanta ka gudbo, madasha wadatashiga qaranka maalmahan shir baa uga socday magaalada Muqdisho. Caqabado fara badan baa hor yaalla oo laga rabo inay ma taqaannaa xalliyaan maalmaha soo socda. Caqabadaha ay hor yaalla waxaa ugu weyn, sida la socotaba, aqalkii sare arrintiisa dhinacna umay dhicin oo waa laysku haystaa. Waxay dastuurka waxaa ku qoran in aqalka sare lagu qaybiyo gobollo, 18-kii gobole jiray. Waxaa dhacday laakiin shirkii ka horreeyey ama shirarkii ka horreeyeyba aan idhaahdee in si aan wacnayn ama aan waafaqsanayn dastuurka loo qaybiyey xubnihii aqalka sare, iyadoo keentay in xubno fara badan lagu maslaxeeyo Puntland. Arrintaas waxaa ka carooday xildhibaanada iyo ragga ka socda waqooyiga. Waxaa ka carooday maamulka Galmudug. Arrintaas waa caqabad aad u weyn oo horta hor taalla. Waxaa kaloo hor taalla oo laga rabaa hadda nimankan madasha laga sugayaa, madasha wadatashiga qaranka, in ay la yimaadaan barnaamijkii doorashada, sidii ma taqaannaa lagu soo dooran lahaa, hadday ahaan lahayd aqalka sare iyo hadday ahaan lahayd aqalka hooseba. Waxaa kaloo caqabada oo hor taalla qaabkii loo maamuli lahaa kala guurka. International communitygu waa ku dhegan tahay nimankan, oo dee waxaa loo jeedaa inaanay hore u socon. Way soo noqnoqotay arrintan madasha qaranka. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha xasuusiyo, sideedaba dowladdan hadda jirta ee uu Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, in mar 4 sano ka hor, 2012-kii markii la doortay, in loo dhiibay howlo mucayin ah oo 1 iyo 2 iyo 3 leh inay fuliyaan. Howlaha waxay ahayd ugu horreeyay inay institutionada la dhiso, institutionadaas oo ah kaabayaasha dawliga ah. Waxaa ku xigtay in ay dastuurkii dib u eegis ku sameeyaan, dastuur ummadda Soomaalida hor keeni karo oo ay sameeyaan. Waxaa qodobka saddexaad uu ahaa in waddanka doorasho loo qabanqaabiyo. Waxaa xaqiiqo ah oo dhab ah oo maantay qof kastoo Soomaaliya kuu sheegayaa in saddexdaas qodob, labada qodob hore lagu fashilmay oo waddankii qalalaasahii uu weli taagan yahay, amni xumadii taagan tahay, maalin walba lagu qarxinayo dad mas'uuliyiina iyo dad shacababa, ilaa ay gaartaba heer xataa aan la isweydiin dadka maaragtay dhintaba aan waxba laga soo qaadin. Maalin walba 30 baa dhimanaysa, 40 baa dhimanaysa, qarax baa dhacaya, wax laga soo qaado waxbaad u malaysaaba inay wax meesha dhimanaya aysan wax dadba ahaynba. Marka waa nasiib darrada ay dowladdan ku sifowday. Arrintaa labaad, arrinta ugu muhiimsan oo hadda loo taagay waa arrinta doorashada. Arrintaa doorashada si xun baa loo maamulay. Institutionadii marka horeba la yidhi dhisa oo la rabay inay doorashada maamusaan waa lacag maray. Waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo madal wada tashiga qaran. Haba la sameey madashii may noqon mid miro dhasha. Ayaa dhawato saad la socotaanba waa tii la yidhi dowladda 2 bilood ha loogu daro inta ay doorashada iyo waxa. Marka haddaad time scaleka ay waxaan sameeyeen aad eegto iyo time tableka ay sameeyeen oo ah in bisha October 30-keeda doorashada madaxweynuhu dhacdo, madaxweyne cusub la doorto, 6da Novemberna ay noqoto maalinta lala kala wareegayo oo madaxweynaha cusub oo fadhiisanayo Villa Soomaaliya, kan hadda joogaan oo banaynayo. Waxay run ah oo muuqata inaanayba dhacaynba taas, sababtoo ah ma diyaarsana. Guddi bay samaysteen nimankan madasha qarana. Qaabka ay guddiga u samaysteen qaab aad iyo aad u qaldan oo ummadda Soomaalidu inteeda badan isku raacsan tahay weeye inay qaldan tahay, sababtoo ah nimankan madasha qaranka isugu yimid ayaa waxay soo magacaabeen, nin walba wuxuu keensaday dad asaga matala oo ay u bixiyeen guddiga doorashooyinka dadban. Gobollada kuwa maamul goboleedyaduna qaar bay keensadeen, dowladda dhexena oo federaalka madaxdeeduna qaar bay keensadeen. Haddaba ha keensadaana, nimanki wixii wax shaqaynaya ma yihiin, way shaqayn la'yihiin ilaa hadda. Waxaa la rabaa nimanka ayagu ay soo xusheen baa waxaa la rabaa inay xulaan niman, nin walbaba ama labada qof ee tartamaysaba 51-ga qofa soo dooranaya inay ayagu soo xushaan haddana. Marka waxaan anigu aaminsanahay inaanba meesha doorasho laga hadli karin, waxaa jira ay tahay xulasho.
Waa tahay, waa tahay Abtidoon, bal aan kaa dhex galo. Arrinta muhiimka waxa waaye dad badanna isweydiinayaan ujeeddada ka dambeyn karta qoraalkii dhowaan uu soo saaray ergeyga Qaramada Midoobay uu kaga hadlay wakhtiga rasmiga ee madaxweynuhu xafiiska fadhihi karo inta madaxweyne kale laga soo dooranayo ama haddii aan lasoo dooranba. Laakiin dad badan waxay aada isu weydiinayaan haddii madaxweyne kale lagu dooran waayo wakhtiga ergeygu magacaabay ee 6da Novembar, maxaa dhici kara waddanka, muxuu noqon karaa?
Nadarow, horta waa run, internationalku arrintaas waa ka digeen. Waxaan hadda ay nimankan u dheeraynaya haddaba xukunka meesha fadhiyaan waxa weeye waa naf jeclaysi, xukun jeclaysi ay kusii dheeraysanayaan nolosha, inay meesha sii joogaan ay ku dheeraysanayaan, taana laga aqbali maayo. Nadarow, sidaad la socotaba horta madaxweynaha hadda jooga Villa Soomaaliya xilligiisii berri maasaa dambe ayuu ku eg yahay, waqti waa ka dhammaaday. Waxay ahayd inuu meesha u diyaargaroobo meeshii uu mataqaanaa qaabka ku bannayn lahaa. Diyaar umay aha in meeshii la banneeyo, diyaar uma aha in meeshii doorasha ay dhacdo. Sababtuna waxay tahay broseska qaabka loo sameeyey ayaaba ah caqabadaha aan kugu noqdo mar labaad ee caqabadaha ugu waaweyne meesha taagan waxay tahay oo ummaddu ay la yaaban tahay hadda internationalku la wada daawanaya waxay tahay in la yidhaahdo xildhibaanadii ee odayaashii wax soo mataqaanaa wax xulayay 135-taha ee lagu heshiiyey 2012-kii in la yidhaha maanta nin baa lagu soo daraya, daaqadda mid kale lagaga soo tuuro. Waa wax aad iyo aad cajaa'ib u ah. Ujeeddadana saan anigu warka hoose aan ku maqlaya ee iga soo gaaraya magaalada Muqdisho wuxuu yahay inay tahay in rag la doonayo wixii magacaabi lahaa in meesha lagu soo darsado, rag kale la rabo in lagu soo daro. Marka baashu farahay ka baxday, waddanku qalalaasa siyaasadeed buu ku jiraa, qaab looga baxayana ma muuqato. Sidaad la socotaan waddanka ciidamo ajanabiya baa jooga, dee waddanka waa loo talinaya, UN-ta iyo international community go'aan cad bay ka qaadanayaan qaabka ay wuxu hadda ku socdaan, sababtoo ah waa qaab qaldan, dariiq qaldan baa loo maray. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hal xaaraan oo nil xaraara ma dhasho. Qaabka institutionada loo agmaray, baarlamaanka loo agmaray, golaha wasiirada loo agmaray, dadkii dawliga dowladda kaabayaasha dowladda ee la dhisayey 10kii sane ugu dambeeya loo agmaray ayaa waxay keentay in ay burbur ku yimaado oo aysan suurtogelin doorashadii. Ballanqaadkii madaxweynahana way ka mid bay ahayd inuu waddanka doorasho nin iyo coda, nin iyo codba iska badaaya, xataa xulashadiibuu hadda hortaagan yahay sida muuqata.
Waa tahay injineer, midda kale aan doonayo inaan ku weydiiyo waxay tahay, sidaad la socoto waxaa soo badanaya musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Qaarkood waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena aanay weli Muqdisho tegin oo ay ku jiraan qaabkii ay Muqdisho ku tegi lahaayeen iyo sidii ay ololahooda u wadi lahaayeen. Laakiin arrinta soo baxaysa waxay tahay in qaar ka mid a musharaxiintii gudaha ku jiray ay kala kulmeen dowladda dhibaatooyin oo ay leeyihiin nalooma ogola inaan boorarkeenna magaalada ku dhejinno, inaan musharaxiin nahay caddayno, oo waxaa dhibaato loo geystay sida aada la socotid oo ka hadlay telefishinka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah musharaxiinta oo ku eedeeyey madaxweynaha iyo dowladda iyo ciidamada nabadgelyada dhammaantood inaanay raalli ka ahayn in qof kale oo musharaxa uu isa soo sharaxo oo la arko, taa oo macnaheedu yahay in dowladda hadda jirta ay doonayso inay caburiso musharaxiinta kale. Marka arrintaa maxaad sidee baad u aragtaa?
Nadarow, horta caburo keliya maahae, meesha cagajuglayn baa jirta. Waxaan anigu xogahaan helaya ka mid a in ay jiraan in la samaystay niman la yidhahdo isxilqaan. Isxilqaankaas waxa weeye howlo mucayan ay qabanayaan nimanka laisleeyahay doorashada waa cadcad yihiin in mataqaanaa loo cagajugleeyo, in mataqaanaa la niyad jabiyo, in mataqaanaa la tuso mataqaanaa meesha inaynay haddii Ilaahay idankeeda leeyahay aysan jaanis ku lahayn. Isxilqaanku hawshay qabtaan markay hawsha waxaa loogu bixiyo magaca isxilqaanka, anagu waaba magac cusub. Markay hawsha qabtaan kadib in mataqaanaa qadbadooda iyo waxooda la siiyo. Marka arrintaas waa arrin dhab ahoo jirta, waa arrin maalmahan oo dhanba socotay. Sidaad la socotaanba odayaal dhaqan iyo dad siyaasiyiina ayaa shalay magaalada Muqdisho ku shiray.
Waxay aad iyo aad looga soo horjeedo waxaan loo madasha qaranka ka soo baxay inaan la taageeri doonin. Caqabado kalaa jiro oo gobolka la yidhaahdo Galmudug, Galmudug yaana ku dhehayna, Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, waxay Shabeellada Dhexe, raalli ah, Shabeellada Dhexe.
Shabeellada Dhexe.
Waxaa la doonayaa in wax la madhodheeyo, wax aan jirin in inta la samaysto la yidhaahdo meeshay matalayaan. Shacabkii waa diiday, shacabkii wuu hadlay reer Jawhar, shacabkii wuu hadlay reer Hiiraan. Diyaar uma ay ahaa in ma taqaannaa mustaqbalkooda.
Waa tahay engineer, arrintan Jowhar iyo si gooniya baan uga hadli doonaa. Haddaynu sii wadno middan musharaxiinta iyo dowladda waxa kala haysta, sidaa la socoto musharaxiintu waxay ku baaqeen in ciidamada dowladda aanay cidna xilligan oo kale taageerin musharaxiinta, hadduu madaxweynaha hadda xilka haye yahay iyo kuwa kale ee sharaxanba ay isku si ciidanka ula macaamilaan oo isku si nin walba xuquuqda uu leeyahay inta uu musharaxu yahay doorashadu ka dhammaanayso la siiyo. Iminka qaar ka mid ah musharaxiintu cabashay ka muujinayaan ciidankii oo waxay leeyihiin waa la isticmaalayaa. Marka sidee dowladdu ku xaqiijin kartaa? Madaxweynuhu waxau soo saaray dhowr wareegto oo uu ku leeyahay doorashadu waa inay ka qayb qaataan ciidamada nabadgelyada, sugaan ammaanka, haddana cabashadani way socotaa. Sidee arrimahan isu dhexgeli karaan?
Nadarow, ciidamada amniga waa la isticmaalaya. Waxaa isticmaalayaana waxa weeye nimanka hadda xafiiska fadhiya isticmaalaya, danahoodayna u isticmaalayaan. Ciidamadu ma aha ciidan dadkii u siban ma aha. Sida la socotaba dowladdan hadda jirtaahay ciidan qaran maysa samaynin. Ciidamada amnigaahuna waa kooxo ma taqaannaa aan nadaamsanayn oo aan laysku hallayn karin. Waxaad ku garanaysaa inaan laysku hallayn karin aan u leeyahay anigu hadda hadalkaas aan u leeyahay waxay tahay amniga magaalada Muqdisho ayaad ka garanaysaa. Marka musharaxiintu amnigoodu ma sugna, waana xaqiiqada runta ah. Cagajugleyn baa jirta, waxaa jirta ma taqaannaa in hoteelada laysugu soo galo, waxaa jirta oo hadda ayaan dhawata la soo saaray, inkastoo ay madaxtooyada laga beeneeyey, in aan shirar la qaban karin. Shirarna lama qaban karo magaalada Muqdisho, mudaharaadna lama samayn karo, iyadoo la leeyahay kooxihii baa ku soo dhuumanaya. Hadda kooxahan waxaa Xamar keenaaba hadda cajaa'ib, 4 sano kadib waxay ahayd kooxahan inay dad dhuudhuumanaya ahaadaan, laakiin Nadaaro waxaan ku hayaa inay hadda iyaga gacantaba Xamar ugu jirto oo aan amnigan hadda aan ka hadlaynahaba aan wax gacanta ugu jira aan la arage, ay farakugabad yihiin oo ayagii la eryanayo. Marka magaaladu amnigeeduna ma sugna. Nimanka musharaxiinta hore waa ugu daran yihiin oo nimanka weliba ugu cadcadee laisleeyahay maantay challenge bay ku noqon karaan nimanka hadda xafiiska fadhiya. Nimankaas wey nimanka khatarta ugu weyn ku jira. Dad baa hanjabaad baa loo soo diraa, teleefoonaha lagula soo hadlaa. Arrintaas aniga magaalada Muqdisho ilaa saakadan baa laiga soo xaqiijiyey, waa wax runa oo jira.
Waa tahay. Arrinta kale, madasha ma la fili karaa in kulankoodan uu noqdo kii ugu dambeeyey, maadaama caqabaduhu badan yihiin, waxyaabaha laga hadlayaa ay dheer tahay arrintoodu, ama wakti inuu qaato laga yaabo, iyaguna ay sheegeen kulankii ugu dambeeyey inuu ka noqonayo maadaama doorashadii loo dhaqaaqayo? Ma kula tahay in sidan ay wax ku dhammaanayaan oo wax walba ay kulankan inta lagu dhammaystiro lagu heshiiyo, kadib doorashadii hore loogu socdo, waktigeediina ay doorashada ku dhacdo?
Nadarow, u malayn maayo horta kulankaan inuu kulanka u dambeeya noqonaya. Anigu ifafaalaha muuqda ayaana taas soo saa ma taqaannaa aad ka dheehanaysaa, oo ah nimankaanu waxbay ku heshiiyeen, wixii ay ku heshiiyeenna ummaddii way ku diiday. Shacabkii Soomaaliyeed meel kastuu joogo wuu hadlay, waa la diiday. Waxa maadaama dadku ay la diiday, qalalaasaa dhacaya. Hadda waxaa laga baqaya dagaalla sokeeya inay waddanka ka qarxaan. Saad la socoto, dhinaca Puntland amni xumo weyn baa jirta. Waa kuwa xuduudaan xiraynaa oo ma taqaannaa gaadiidka koonfurta ka yimaada nooma soo gelayaan leh, qalalaasaha ayay ka mid tahay. Dhinacoodaa shisheeye xagga Somaliland iska soo galaan qalalaasaa ka jira. Dhinacan Galmudug qalalaasaa ka jira oo amni darro weyn baa ka jirta, iyadoo la leeyahay mataqaa kooxiin mataqaa laga baqayana meesha way soo galeen, laakiin wixiina la siyaasadaynayo. Runta markaa kuu sheego, Nadaaro, arrinta waana la siyaasadaynaya. Kooxaha laftooda waxbaa ka jira, laakiin waa la siyaasadaynaya. Magaalada Beledweyn qalalaasaa ka taagan iyadana oo ma taqaannaa marka isku soo wada duubo, Dalku wuxuu ku jiraa qalalaaso siyaasadeed. Haddaan mataqaanaa internationalku soo faragelin, haddaan mataqaanaa ummaddan wax lagu kala dejiyo aan la keeninna, waxaa hubaal ah qalalaasaas inuu qarxayo.
Marka waxaad leedahay weli sheeko ma dhowa. Arrinta ku saabsan beesha caalamku, waxaa la leeyahay sidii hore uguma cadcadda inay arrimaha doorashada iyo aada u dhex gasho, dib bay u yara istaageen. Maxaa ugu wacan?
Nadarow, horta runta markaa kuu sheego, horta international community meeshay joogaan, international community Xamar bay joogaan. Waxa waddan ka socdana way arkayaan. Magaalada Muqdisho wax ka socda waa loo wada jeedaa. Magaalada Muqdisho annagu doorasho iyo hadda waxaan ka hadlaynaa iyo dal la hagaajiyo iyo amni iyo ayaan ka hadlaynaa. Madaxda maanta meesha joogtahay waxay ku mashquulsan tahay dhul sidii loo boobi lahaa. Waxaa lagu mashquulsan yahay sidii mataqaanaa meeshaa laysaga sii fadhin lahaa. Waxaa lagu mashquulsan yahay mataqaanaa in la yidhaahdo dadkii la yidhaahdo lacag baa laydinka qaadayaa, teesarayaal qasaba sameeya, dadaan waxay cunaan bahaysan la yidhaahdo $25 baa laga qof walba laga rabaa, Cabdilla Shareeya laga soo samaysanayo. Maanta dokumentada aan la soconna magaalada mar dowladahani waxay soo jireen hadda in ka badan 10 sano ayaa dowladii kumeel gaarka iyo tan markii lagu daraba in maanta ilaa maanteedaan la joogo in Cabdilla Shareeya dokumentiya laga doonto, in mataqaanaa wax alla wax shaqaynayan. Waxaad arkaysaa waxaan inaanay dadkaan aqoonteedna lahayn ama aysan daacadba ka ahayn ee ay dana kale meesha u fadhiyaan. Marka Nadaaro, wallahi waa nasiib darro weyn oo dalkeenna haysata, aad u calool xumo badan. Waxay dalkan wuxuu u baahan yahay dad rag buu iyo rabbi buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dad u kaca oo ay ka go'an tahay in waddankan dowladnimadii iyo dadnimadii iyo boosku ku lahaa adduunka ku soo celiya. Kuwa maanta joogaa uma muuqdaan kuwa sidaas. Internationalkuna meeshay fadhiyaan waana ujeeda waxay nimankaanu samaynayaan, wax qarsoon ma aha.
Waa tahay. Arrinta Jowhar haddaan su-aal kooban kaa weydiiyo, dhibaatadeedii weli way taagan tahay, inkastoo IGAD iyo dowladda ay go-aan ku gaareen in maalmaha soo socda lasoo gebagabeeyo, maamulkaasna loo dhiso sidii Koonfur Galbeed ay u dhisantay. Muran dheer oo halkaa ka jiray kadib in ergooyin ay yimaadeen, kadibna madaxweyne la doortay iyadoo baarlamaanka dib laga sameeyey. Marka qorshahaas deg dega ah waxaa aada uga hor yimid shacabka Beledweyne iyo salaadiintooda, waxayna sheegeen inaanay iyagu wax shuqula ku lahayn. Maxamed Cabdi Afeyna waxa uu sheegay cid loo joojinayo inaanay jirin oo la socodsiinayo. Marka dareenkaaga iyo inta aad kala socoto xaaladda Soomaaliya, maadaama aad tahay qof aada u taxliiliya siyaasadda Soomaalida, maxaa ka dhalan kara oo dhibaato ah haddii maamulkaa sidaa uu ku samaysmo?
Horta Nadarow, Jowhar iyo Beledweyn arrintoodu way soo jiitantay, waxaana keenay wax la doonayo Villa Soomaaliya inta laga soo sameeyey la doonayo in meesha lagu meel mariyo ayaa horta keenay. Waxaa nasiib darrada meesha jirtaa waxay tahay markay arkeen wixii inaanay meel marin karin inay u isticmaalaan IGAD iyo waddamada deriska in si qasaba ummadda loogu mataqaanaa loo cabsiiyo oo fikirkooda loo meel mariyo. Arrintaasi waa hadda ka hor bay dhacday. Haddana waxa weeye waxaa la doonayaa in inta Hiiraan la dhinac maro, iyadoon beelaha reer Hiiraan laga tashan, iyadoon lala tashan mataqaanaa beelaha reer Jowhar, in wax yaroo ay soo dhoodhoobeen oo lagu soo dhoodhoobay Muqdisho in meesha la geeyo. Dastuurku sida uu qabo uu qorayo waxay ahayd in maamuladan inta dib u heshiisiin samaystaan, ayagu isu yimaadaan, ka tashtaan aayahooda, qaabkay wax u dooranayaan. Wuxu waa beele, beeluhu wax kala qaybsadaan, la yidhaahdo beeshaas waxaasay qaadanaysaa, beeshaas waxaasay qaadan, wixii laga heshiiyo consensus iyadoo lagu wada heshiis lagu yahay wixii la meel mariyo. Horta qaabka la rabay inay marto saasay ahayd, laakiin dowladda waxaa la sagaara qoorqabad biyo kuma cabto. Dowladdu waxay rabtaa inay ummadda qoorqabad ku cabsiiso, waxaan soconaynin. Waxay rabaan inay mataqaanaa wax ayaga u codeeya kuna saacida madaxweynuhu suu meeshaan u fadhin lahaa inay meeshii ka samaystaan. IGADna iyagu dalka ma laha, waxay doonaanna kama samayn karaan, laakiin arrintu waxay u taagantaha u taallaa beelaha iyo qabaa'ilada meesha degan inay ka tashtaan aayahooda, Villa Soomaaliyana aan warkeeda la maqal.
Waa tahay injineer, adigoo mahadsan, waxaan jecelahay bal arrimo kale oo ku saabsan waddankan Britain inaan wax kaa weydiiyo, maadaama aad tahay Mid ka mida madaxda jaaliyadaha Soomaalida ee waddankan, gaar ahaan magaalada Sheffield, oo aad ka mid tahay mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaalida. Arrintii aftida muran badan baa ka taagan weli, waa layshayaa, dadkii meelay wax ku dambeeyeen qaar badan baan la socon, arrimihii dhaqaalihii wixii. Waxaanu jecelnahay bal arrintaana inaad noo sharaxdo, laakiin waa kugu soo noqon doonaa qadar dhextaala iyo xayeysiinaha kadib. Hawshaa iyo wixii kale kusoo kordhay dunida ayaanu sii ambaqaadi doonaa. Daawadayaal, waxaynu ku yara hakanaynaa qadar yar oo dhextaal iyo goosgoos ku saabsan musharaxiinta doonaysa xilka madaxnimo dalka Soomaaliya inay qabtaan, oo iyagu iminka ugu cadcad inay noqon doonaan kuwa ugu dambeeya isku soo hari doona. Balse aan aragno meesha ay doorashadu ku dhammaato, waa isku soo noqonaynaa.
Musharaxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihii xukuumaddii Tayo, waa muwaadin u qalma inuu hogaamiyo ummadda Soomaaliyeed, xal arag noqon kara, halkaan taagannahayna naga tukubin kara. Farmaajo waa musharax haysta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed.
Maalin maalmaha ka mid ah safar baanu soo galay. Waxaa la yidhi waxaa la aadayaa, cidna uma sheegin hadda ogaada, waxaa la yidhi waxaa la aadayaa safar Nairobi. Waa la yidhi, waxaa la yidhi diyaaraddii waa la keenay, walaalkay Cabdiweli waa la socdaa, diyaaraddu waa qaali, ilaa $30,000 wey. Waxaa la yidhi diyaaraddan waa inaad qaadato. Oo waxaan diyaaradii shacabka maxaa ku dhacay, soo ma shaqeeyaan? Maya, waxaa la yidhi safe maaho, shacabka lama rabo in la dhex galo oo shabaab baa kusoo dhumaayo, waa la qarxinayaa, waa lagu dilayaa. Waa koow oo meeqaa lagu raacaa? Waa $200. Haye, dhibka kale wuxuu yahay waxaa lasii maraa meel Wajeer la yidhaahdo oo dadka lagu cadaabo, lagu dhibo. Marka madax baa tahayo, lama rabo inaad dadka dhex gasho. Tiimkayga ahaa waxaa ku yidhi, Abuukar, diyaaradaha caadiga noo buggale, afar qof baanu ku bixinaa, cidna haw sheegin. Annagoo airportka taagana la arkay, dadku waxay soo diyaarad private noo imaanayso raaxo badan. Diyaaraddii baan hore ka fuulnay, dadka waa yaabeen. Waxaan ku tagnay Nairobi wax ka yar $800. Wajeer baan marnay, cadaabkii Soomaalidu ku hayaan baan soo aragnay. Ilaa waxaa loo baahan yahay dadka inay og tahay dhibka haystaan.
Sawir yaraan iga sheekeynaa. Soomaali qarankeedii oo gaari saaran habeen madowga wuxuu ku dhacay dhooqo. Markaasaa maalin walba waxaa, sanad walba waxaa la raadiyaa mechanic oo baabuurkaa ka saara meesha. Mechanic la keen markuu la baxaa uu dhuntaa. Marka mid walba la keeno ama motoorka bar kala baxaa uu socdaa, qaar lugihii la baxeen, qaar boolashay la baxeen. Marka loogu dambeysay aa mechanic fiican loo helay. Marka iyaga waxay leeyahay mechanic aan macnaha kuwii kore ayaa loo soo dooray. Markii la arkay ninkaan mechanic khatar yahay oo baabuurkii hagaajiyey oo nalal ku shiday oo hortiisna uu arkaayo wixii wax yaala, ayaa waxaa ninkaan baabuurkoo dhaqaajina wax laga kaxeeyo meesha. Walaalkii Farmaajona waxaan leeyahay, shumaca aan shiday wuu gaabanaya, kusoo laabo mar labaad si aan ku raacno.
Muddadii uu xilka hayay waxa uu la yimid himilooyin aan hogaamiye ka horreeya keenin.
Mabda'eenu wuxuu ku dhisnaa wada shaqayn iyo wada tashi iyo tanaasul. Ilaahay waa nagu guulay.
Dowladnimada waxay u baahan tahay hogaamiye leh karti iyo habfekar ku dhisan Soomaalinimo.
Ay doortaan oo ay siiyaan codkooda. Haddaad codkiina isiisaan, waxaan ballan qaadayaa dalkan 4 sano gudaheeda inaan ku istaajino.
Oo wax alla wixii dowlad laga rabay aan keenno oo ugu horeyso cadaalad.
U codee Farmaajo si uu ugu guulaysto xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Haddaba sii codkaaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Halyaayow soo dhowow, halyaayow soo dhowow, halyaayow soo dhowow, hoggaan fiican noo noqo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa brofesoor, waa aqoon-yahan, waa waaye arag, waa siyaasi. Haddii uu soo baxo madaxweyne ka noqdo dalka, in wax badanu isbedeli doonaan oy rajo weyn na gelinayso ayay arrintaasu tilmaamaysaa.
Aayad Qur'aan oo aada culummada ugu soo celceliyaana jirto oo la yidhaahdo in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dadku ilaa ayaga isbedelaan isbedelka uma imaado. Isbedelkaas muxuu yahay? Isbedelkaas wuxuu yahay inaan sidaan wax u aragnay isbedesho, aragtideenna inay isbedesho. Aragtida ugu muhiimsan aniga Soomaaliya 10kii sana aan ka arkay inay isbedesho, dhammaanteen aan ka shaqeyn loo baahan yahay waxaa waaye inaan isku tiirsanaan annaga. Waddanka wuxuu ku ba'ay 20kii sano ugu dambeysay ajnabiyaa lagu tiirsan yahay. Xaggee ajnabiga looga tiirsan yahay? Ajnabiga kow waxaa looga tiirsan yahay securitygan horta ajnabi aan ku tiirsannahay. Inaan helno ciidan Soomaaliyeed oo qaran oo dastuurkeena iyo xuduudeena ilaaliya, booliis Soomaaliyeed iyo nabad sugid Soomaaliyeed oo ammaanka daakhiliga iyo kala dambeyntii sharciga haysa, iyo garsoor Soomaaliyeed u kala qaada dadka Soomaaliyeed. Dowladnimo waxaa asaas u ah dadka inay canshuurta bixiyaan, dadkana loogu adeego canshuurta. Qof qof ka wadanisan ma jiro, qof qof ka muwaadinsan ma jiro, qof qof dalka ka jecel ma jiro, laakiin dadka mugdi iyo shakiya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa brofesoor, waa aqoon-yahan, waa waaye arag, waa siyaasi. Haddii uu soo baxo madaxweyne ka noqdo dalka, in wax badanu isbedeli doonaan oy rajo weyn na gelinayso ayay arrintaasu tilmaamaysaa.
Halyaayow soo dhowow, halyaayow soo dhowow, halyaa.
Daawadayaal, markan waxaynu u gudbaynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka, inagoo si weyn ugu faaqidi doona arrimaha waddankan Britain halkii ay ku dambeeyeen aftidii la qaaday kadib. Xaaladdu waa sidee, iyadoo dowladda cusub ay u magacaawday wasaarad cusub oo arrinta Yurub ku saabsan ka bixideeda ah? Haddaba arrimahaasi oo dhan ayaanu jecelnahay wixii soo kordhay inaynu markan idinla socodsiino. Sidaa horey aan idinkugu sheegay barnaamijka, waxaa marti noogu ammaantay oo si toosa qadka Skype-ka ugu jira isagoo jooga magaalada Sheffield ee wadankan Britain, Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida, islamarkaana ah horjoogayaasha ama dadka madaxda u ah jaaliyadda Soomaalida ee wadankan, gaar ahaan magaalada Sheffield, aadna ula socda arrinta xaaladda siyaasadda ee wadankan Britain. Injineer Axmed Warsame, waxaad nala socodsiisaa wararkii ugu dambeeyey aftidii, halkeebay ku dambeysay? Dadku waxay la socdeen maalmihii ugu dambeeyey muran xoog leh in baarlamaanka dhexdiisa uu ka taagnaa, iyadoo dadka qaar ay doonayaan in afti mar kale la qaado, kuwo kala diidan yihiin. Xaaladda siyaasadeed ee wadankanna ma xasilna. Xaggee wax marayaan?
Nadarow, mar labaad waa mahadsan tahay. Ingiriiska waa saad u sheegtayba, waa tii afti laga qaaday. Dadka majorityguna waxay u codeeyeen in Ingiriiska Yurub uu ka baxo. Arrintaas murano badan baa ka yimid oo markii horeba ka taagnaa, haddana soo ma taqaannaa cusboonaaday. Muranka ugu weyn wuxuu ahaa in petition la sameeyey, petition la qoray. Petitionku wuxuu u baahan yahay ilaa 100,000 oo qof hadduu helo baarlamaanka waa inuu ka doodaa. Kanuse wuxuu helay ilaa 3 milyan. Marka waxaad arkaysaa arrintu sida ay muhiimadda u leedahay. Maalintii Isniintii hadda lasoo dhaafay baarlamaanka Ingiriiska waxaa looga dooday petitionkaas iyo arrinta ka bixitaanka.
Doodo aad u kulkulul baa la isdhaafsaday, dooduna way socon doontaa. Waxaa jirta ra-iisul wasaaraha hadda jagada Downing Street degan, arrimo aad iyo aad u culus baa kusoo foolle. Waddanka waa ka saaraya Yurub bay tiri, ay ballan qaaday, wasiir bay u samaysay. Haddana waxaad u malaysaa in siyaasad isku dhex yaacaho ay meesha ka taagan tahay. Waxa ugu weyne la isku haysto, haddaan soo gaabiyo, waxa weeye qaabkee aan Yurub uga mid ahaanaa oo suuqan Yurub suuq weyn ba ay leedahay, single marketkaas aan access ugu lahaanaa, isla markaana aan dadka isaga xakamaynaa. Marka dhinaca Yurub ee magaalada Brussels laga xukumo haddaad ka eegto, ka istaagto xaggaa, waxa weye way isku xiran yihiin in dadku isku socodkooda aan la carqaladaynin, waana shuruudda koowaad ee waddanku suuqaan uga mid noqon karo. Ingiriisku wuxuu isku dayayaa arrintaas inuu iswaafajiyo, ka bixitaankuna aanu noqon ka bixitaan weyne ou lugna kula jiro xagga xuduudkana uu ma taqaannaa u gacan banaanaado. Runtii waa tii ra-iisul wasaaruhu waa tii la kulantay ra-iisul wasaaradda Jarmalka. Way runtii waa waxbaan la qabanayaa oo waa ballanqaad baa jiray, wadahadal fiican bay galeen. Laakiin mushkiladda hadda taagan ee soo dheeraata waxay tahay ama kusoo korodhay, waddanka Jarmalka laftiisa ayaa qallaasa siyaasadeed ka taagan yahay. Sida la socotaba, stateka ay ka timid prime ministerka Merkel ayaa doorasho laga axaddii dhaweeta hadda doorasho galay, xisbigeedii meeshaas darbaaxa aad weyn baa kaga soo gaartay.
Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa ku doodaya in mar kale lagama maarmo.
Arrintaasi waxay keentay in laga boqo sanadka soo socda ayay doorasho gelaysaa iyada oo chancellor cusub laga dooranaya Jarmalka. Marka arrintaas waxay keenaysaa baqdin weyn oo ah in ma taqaannaa Angela Merkel ay meesha ka baxdo arrintaas.
Waa tahay injineer, oo ku soo noqonaya arrinta baarlamaanka, haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, muranka ugu badan ee baarlamaanka ka dhex taagan Ingiriiska muxuu yahay?
Horta saad la socotaba, Nadarow, waddankan laba xisbi oo waaweyn baa horta jira oo aad u waaweyn. Waa xisbiga Conservative-ka ee hadda talada gacanta ku haya iyo xisbiga mucaaridka ee Labourka. Xisbigii Labour masiibaa ku dhacday, isqabqabsi waxa weeye wuxuu noqday xisbi mucaarad oo hadda la sheegi kara maba ahaba, mana rajo fiican oo hadda lama filayo xataa rajo fiican oo inay sanadaha kasoo socoto. Marka horta meesha waxa dooda ay dhex taallaa waa Conservative-kii, waa xisbiga dalka ka taliya. Marka dooda ugu weyn waxay tahay xildhibaanada fara badan baa waxay qabaan inaysan prime ministerku go'aanka iska qaadan oo aysan dhihin go'aankii shacabka ayaan meel marinaya, waanu ka baxaynaa waddankee. Waxay doonayaan in arrintaa baarlamaanka la mariyo. Waddanku waa ma taqaannaa baarlamaanka, waddan dastuuriya weeye, waddan dimuqraadiya weeye. Baarlamaanka lasoo mariyo, House of Commonska la mariyo, arrintii la sharciyo. Laakiin arrintaas muran baa ka taagan oo gabadha hadda prime ministerka hore waxay leedahay dee bixitaan waa bixitaan bay leedahay. Shacabka waxay intooda badan isku raaceen in la baxo, waa baxaynaa. Haddana wadahadalla hoosaa socda oo dee bixitaanku arrintu arrin sahlan oo maaha dee iska bax maaha. Waxaa jira waxa la yidhaha Article 50 oo cidda doonaysa inay European Unionka ka baxdo ama isu tagga ay ka tagto waa inay articlekaas cuskataa, waa in articlekii la activate gareeya, waa in markaas wadahadalka uu furmaa. Articlekii ma doonayna bay layidhi hadda inaan activate gareeya, iyaduna waa sheegtay 2017 ka hor articlekaas lama taabanayo. Marka siyaasiyiin badan oo parliamentarian ayaa waxay qabaan oo bixitaanka raba, waxay qabaan inay gabadhu socodkeedu uu gaaban yahay oo aysan articlekaas baa laga yaaba inaysan xataa aysan activate garayn. Qaarna waxay leeyihiin war xaggeena loo eryaa yaan meesha yaanaa. Marka dood noocaasa meesha ka jirta, Nadaaro.
Waa tahay. Arrin kale oo jaraa'idka waddankan ay aada u hadal hayaan oo ku saabsan in ay isku xiran yihiin ka bixitaanka Ingiriiska ee Yurub iyo doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Jarmalka, arrimaha sidee baa la isugu xirayaa?
Horta Nadaaro, saad la socotaba, Jarmalka, European Unionka, horta Jarmalka ugu tun weyn, waddanka ugu dhaqaalaha badan weeye, waddanka ugu dadka badan weeye, waa waddanka ugu awooda badan weeye xagga dhaqaalaha xag walbaba markii laga eego. Waddanka labaad ee soo raacaa hore waa Faransiiska iyo Ingiriiska.
Haye.
Marka Ingiriisku, Jarmalku runtii si fiican oo wanaagsan buu uga hadlay bixitaanka Ingiriiska oo ma dhaleecayn badnayn. Waxay yidhahdeen waa nimanka, waa niman walaalaheena, waa niman ma taqaannaa deris aan nahay, kala guuri mayno. Marka wax kasta inaan u fududayno. Ingiriiskuna wuxuu rabaa runtii ka bixitaanka waxa keenay waa qulqulka dad yowgii Yurubta bari ka soo qulqulaya ee waddamada Romania iyo ma taqaannaa Poland iyo dad aad u fara badan baa ka soo galay waddanka. Marka waxay doonayeen in xaduudkii la xakameeyo. Marka Jarmalku runtii waxaan sida u muuqata fafaalaheedu muuqdo, waxay rabi lahaayeen in la yidhahdo war xadkiinana xoogaa bal loo ogolaado, wax single marketkana loo ogolaado. Marka Ingiriisku wuu rabi lahaa inuu labada isku helo, laakiin wadamo badan oo reer Yurub ma ogola, ma siinayaan. Laakiin Jarmalka sababta la isku xiray weliba waxay leeyihiin Angela Merkel waa noo ilka qabowdahay. Waxaa laga yaabaa haddii doorasho inta Jarmalka sanadka dambe ka dhacdo, ra'iisul wasaare cusub uu yimaado, arrintu way nagu adkaan doontaa oo sida hadda ay tahay ka adkaan doontaa. Waxaa kaloo jirta Faransiiska laftiisa doorasha sanadka soo socota ka dhacaysa, oo isagaba madaxweynuhu waa liqliqanaya oo nin saas hadda qaraxyadii faraha badnaa ee isdaba joogga ayaamihii dhood ka dhacay aawadeed iyada lafteeda cabsidaas way qabaan. Marka Ingiriisku wuxuu jeclaan lahaa inuu suuqana ka mid ahaado, xaduudkiisana ilaashado.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, wakhtiga oo soo koobmaya oo wakhti badan aan haynin, ayaan waxaan jeclahay arrinta dhaqaalaha ka waran ee wasaaraddii loo sameeyey waddankan markii prime ministerkan cusub ay timid, ee arrimaha ka bixidda iyo qaabkiisa iyo dhaqaalihii. Hadda waxaa leeyahay xoogaa dhaqaaluhu wuu soo roonaanayaa, inkastoo weli meeshii uu ka soo dhacay aanu ku laaban.
Waa run, waxaa jirta warbixin lasoo saaray hadda dhowr cisho ka hor, wiigii dhow soo baxday. Waxaa Ingiriiska waxaa la xaqiijiyey in xagga manufacturingka ama wax soo saarka Ingiriiska uu cirka isku shareeray. Waana arrinta ay isticmaalayaan nimankan bixitaanka riixayo raba in meesha Ingiriisku si dhaqsaa uga baxo Yurub. Ay cuskadeen, ay leeyihiin, ku farxeen, ay leeyihiin mataqaana bal eega, waxaana lahaa dhaqaale xumaa dhici doonta, laakiin manufacturingka cirku dhac. Laakiin arrintaasu wuu sida ay wax u sheegayaan uma aha. Manufacturingku hadduu kor u kacay, waxay garabka kale leeyihiin war hadda weli annagu ma aanaan activate garayn article 50, weli inaan bixayno meesha ma aanaan geyn. Bixitaanku uun afkii iyo cod unbaa loo qaadee, bixitaanku wuxuu bilaabanayaa maalinta article 50 la activate garayo, maalinta ay inta meesha tagaan ay yidhahdaan annagu waa baxaynaa, nasiya foomkayga aan buuxino. Maalintaas ayaa horta bixitaanku uu dhaqangalkiisu bilaabanaya, waana 2 sano. Marka waxay war weliba wixii ma bilaabane, ma taqaannaa ma dhihi kartaan hadda bixitaanka aawadiis ayay wax u kordheen ama wax ay hoos u dhaceen. Marka weli single marketkii baa laga mid yahay, weli xuduudihii Ingiriisku waa furan yihiin, weli sidoodii hore yihiin. Marka doodu waa wax kala jiidasho iyo arrin siyaasadeed weeye, maahe wax hadda weyn oo ma taqaannaa bixitaanka saameyn weyn oo yeeshaa ma jiraan, laakiin U dhacay poundka hadda xoogaa wuu soo yar kabanaya.
Waa tahay. Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo si toosa live isagoo jooga Sheffield noogu waramayey qadka Skype-ka. Waa kaaga mahad celinaynaa, injineer, waktiga aadna siisay iyo sida aad noogala qeyb qaadatay barnaamijka Bandhiga. Aad baad u mahadsan tahay.
Nadaaro, waa ku salaamaya, adaa mudan.
Waa tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay injineerka. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Waxaa noo farsameynaya Maxamed Cadaawe, Injineer Axmed Warsame Abtidoonna waa igala qeyb galay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow, hoggaan fiican noo noqo.